بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waad ogtihiin caalam alislaami xaadithada maanta jirta in madaxweynaha Faransiisku aflagaadeeyey ama maaragta uu islaamka ku degdegay in laga faafiyey nebigeenna sala allahu calayhi wasalam sawiro aanan laa'iq ahayn. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay sha'nigiisa kor buu u qaaday. Ilaahay wuxuu ku laray magiciisa. Marka lasoo hadal qaado magaca Ilaahay, hadday shahaadateynka tahay iyo hadday aadaanka tahay iyo haddii maaragtaa meel kasta oo lagu furfuranayo hadal ama meel iskugu yimid ha ahaato, mar kasta waxaa la socdo ku laran nebiga sala allahu calayhi wasalam magiciisa. Ilaahay wuxuu siiyey khasaa'is aan la soo koobi karin. Waa sayidu waladul aadam. Ilaahay wuxuu ka dhigay bani aadamka sayidkoodii. Ilaahay wuxuu ku soo khatimay ambiyadii. Ilaahay wuxuu u diray dadka oo dhan. Waxa weeye nebigu sala allahu calayhi wasalam qofka ugu horreeya ee siraadka ka gudbaya maalinta qiyaamada. Waa qofka ugu horreeya garaacaya albaabka jannada ee ka furaya ummadda maaragtaa ummadda Nebi Maxamed iyo ummadahaba, addoommahoo dhanba ka furaya. Waxa weeye nebigu sala allahu calayhi wasalam ka ugu horreeya galaya jannada. Nebigu waxa weeye ka ugu horreeya ee shafaaco qaadaya ee shafaacadiisana la aqbalayo. Ilaahay meel sare ayuu maaragtaa uu nebiga dhigay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu khalqigan abuuray addoomihiisa sidaasuu u fiiriyey, wuxuu ka doortay adyabahum wa axsanahum fajacalahum min almursaliin, kuwoodii ugu wanaagsanaa ee ugu maaragtaa akhlaaq wanaagsanaa ee ugu sarreeyey dhinac walba ayaa wuxuu maaragta Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala rususha ummaddan loo soo diray. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas ina Allaha samiicun basiir. Ilaahay wuxuu ka fadilay rususha basharka kale ayuu ka fadilay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ina amray inaan qadarinno ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina amray, inaan garanno maaragta makaanada ay leeyihiin, inaan weyneyno, inaan garanno sidee maaragta ugu dayanaynaa. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey rususha bilhidaaya: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih. Ilaahay wuxuu amray in la rumeeyo dhammaan Ilaahay rususha uu soo diray. Kullu man aamana biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Walaalayaal, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waan rumaysannahay, waanan jecel lahay. Nebi Ciise waan rumaysannahay, waanan jecel lahay. Nebi Muuse sidoo kale waan rumaysannahay, waanan jecel lahay. Nebi Luut iyo Shucayb iyo Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo Huud iyo Saalix, dhammaantood inagu ma kala saarayno. Dhammaan ambiyada Ilaahay uu soo diray oo dhan waa isku keemid. Dhammaantood waa barara, waa baariin, Ilaahay bay baari u yihiin dhammaantood. Waxa weeye ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay leeyihiin weyneyntooda in la weyneeyo, waxay leeyihiin makaano sare ayay leeyihiin, waa in la qadariyo. Ma bannaana in maaragtaa marnaba nuqsaan lagu sheego, in lagu dheeldheelo ama lagu jeesteesto.
Nebi Ciise haddii maaragtaa nusqaan lagu sheego, waan ka cadhoonaynaa. Nacam, waan ka cadhoonaynaa. Nebi Muuse sidoo kale haddii nuqsaan lagu sheego, waan ka cadhoonaynaa. Haddii Nebi Luud lagu jeesjeeso iyo Nebi Yacquub wa kayrihim, dhammaantood waan ka cadhoonaynaa haddii nuqsaan lagu sheego. Sida maaragta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam haddii nuqsaan lagu sheego, isagoo afdalu maaragta khalqi ah, aan uga cadhoonayno. Inagu kala saari mayno rususha. Rususha dhammaantood Ilaahay baa soo diray. Hase ahaatee diinta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyada ayaa lagu soo khatimay diimihii oo dhan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isaga ayaa lagu soo khatimay ambiyadii oo dhan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isagoo afdalu alambiyaa wa sayidu waladi aadam yowma alqiyaama, maaragtaa waxau gacanta ku sitaa maalinta qiyaamada liwaa lxamdi, isaga oo maaragtaa dalbaya in la furo albaabka jannada lijamiici alcibaad in loo furo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amrayaa inaan nabigeena jeclaano sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ina amrayaa inaan adeecno. Wuxuu ina amrayaa inaan adeecno dhammaan ambiyada Ilaahay oo dhan, inaan adeecno. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illah. Wax rasuul aan dirray ma jira, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan u dirnay in la adeeco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku muqaaraneeyey oo iskara dhigay daacadiisa iyo daacada rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. In ka badan 25 meelood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isgarab dhigay. Adiicu llaha wa rasuulah, adiicu llaha wa adiicu rasuulah. Aayadahaasoo kale in 25 jeer ka badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa uu ku sheegay. Ilaahay wuxuu ina amrayaa subxaanahu wa tacaala inaan weyneyno, inaan maaragtaa adeecno rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, inaynaan dhibin. Wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waaladiina yu'duuna rasuula Allah lahum cadaabun aliim. Kuwa rasuulka Ilaahay dhibaya waxay leeyihiin cadaab daran. Waxaa kaluu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yu'duuna Allaha wa rasuulahu lacanahum allahu fi dunya waalaakhira wacadda lahum cadaaban muhiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa dhibaya Ilaahay iyo rasuulkiisa Ilaahay wuu lacnaday, naxariistiisuu Ilaahay ka fogey. Adduunya aakhiraba waxay leeyihiin cadaab ihaanaysta. Waxaa kaluu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yuxaaduuna Allaha wa rasuulah kubituu kama kubita aladiina min qablihim waqad anzalnaa aayaatin bayinaatin walilkaafiriina cadaabun muhiin. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafaya Ilaahay ihaane ayuu ku sugay, waa la dulleeyey, dulli yaa maaragta u sugnaaday. Maka waxaa jiray nin magaciisa la yidhaha Ibnu Khadal. Nebigu caayi jiray sala Allahu calayhi wasalam, wuu ku maaragtaa gebyi jiray cayda nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa maaragtaa ashcaartii uu tiriyey ee nebiga uu ku caayayey dadka maaragtaay raranaya maaragtaa safarka iyo dadka maaragtaa guuraya ayaa ku maaragtaa luuqayn jiray gabayadii uu nebiga ku caayi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waxuu ahaa waa loo diidi jiray, waa laga nahin jiray, waa laga reebi jiray, oo waxaa la odhan jiray nebiga ha caayin, wuu iska diidi. Waa laga reebi jiray, kama reebtoomin. Wuxuu lahaa laba jaariyadood buu lahaa, laba gabdhood. Markaa lacag intuu sii odhan jiray ku luuqeeya maaragta cayda nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii Maka nebigu furay sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man dakhala almasjida fahuwa aamin, waman dakhala daara fahuwa aamin, waman dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Saasoo kale yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa soo qaabilay nebiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam axadu saxaaba. Wuxuu ku yidhi: rasuulkii Allow, Ibnu Khadal waa kii ku caayi jiray, waa kii ku luuqayn jiray shicirada caydaada, adiguna waxaa tidhi qofka masaajidka galaa waa aamin. Ibnu Khadal wuxuu ku dhegan yahay sitaarkii Kacbada ayuu ku dhegan yahay oo u haystaa. Macnaha masaajidkiibuu galay si uu badbaado. Wa tacallaqa biastaari alkacba, Farafaca nabiyu sala allahu calayhi wasalam sawtahu, nebigu wuxuu kor u qaaday sawtkiisii, wa qaala, wuxuu yidhi: idhabuu faqtuluuh, dega oo u tegoo dila buu yidhi. Laysa lahu dhimma walaysa lahu cahdun walaysa lahu karaama. Wuxuu yidhi magangelyo male, ballanna male, karaamana male, dila buu yidhi, qoorta ka jaruu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ayuha alaxibatu alkiraam, xadiisu warinaya Jaabir ibnu Cabdillaah radia allahu canhu wuxuu yidhi ninka la yidhaha Kacab ibnu Alashraf wuxuu ahaa kii nebiga caaya sala allahu calayhi wasalam, nebigu caayi jiray, wuxuu ahaa yahuudi. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi, asxaabtiisii buu ku yidhi: warya Kacab ibnu Alashraf iga qabta buu yidhi. Wuxuu dhibay Ilaahay iyo rasuulkiisii buu dhibay. Maxamed ibnu Maslama ayaa wuxuu yidhi: rasuul Allah, ma waxaad jeceshay inaan dilo? Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: haa, inaad dishaan jecela. Wuu socday Maxamed ibnu Maslama, wuu maaragtaa wuu xeeladeeyey sidii u dili lahaa. Akhiiran wuu ku guulaystay, qoorta ayuu ka jaro, wuu dilay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii ummaddan loo soo diray, dhammaan muluugtii oo dhan wuxuu nebigu u qoray risaalo u qoray jamiicu lmuluuk. Kisra ayuu u qoray warqad. Kisra wuu googooyey warqaddii nebiga sala allahu calayhi wasalam, mana ixtiraamin kitaabka warqadda u soo diray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markii maaragtaa uu googooyey, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina allaha mumasiqahu wa mumasiqu mulkahu. Ilaahay wuu googoyn mulkigiisana, ilaahay wuu googoyn, wax yarba kama soo wareegin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mulkigiisii uu googooyey. Ayuha alaxibatu alkiraam, dadka nebiga sala allahu calayhi wasalam aflagaadaynaya haddaan ku tilmaanno kilaab, ayda ayaa ka sharaf badan. Maxaa yeelay aydu nebiga ma aflagaadeeyaan, ciddii aflagaadaysana waxaa laga yaabaa inay difaacaan. Haddaan ku tilmaanno khanaasiir, khanaasiirta ayaa ka sharaf badan, waayo waa makhluuq Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxay ka mid yihiin bahaa'imta ayay ka mid yihiin. Markaa haddii bahiime lagu tilmaamo, bahiimadu caqli male, laakiinse maxay yihiin? Way ka nijaasan yihiin, way ka daran yihiin kuwaas. Ninkaa maanta Faransiiska maamulaya waa najis ka liita ayga iyo khansiirkaba uu ka liita. Maqaal uu soo saaray Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay nasaara waxay ahaayeen buu yidhi kuwii faafiya diintooda, ducaad bay diri jireen bayna alqabaa'il almaquul, waqtigii maquulka maaragta Tataarka qolada la yidhahde muslimiinta gam ka siisa, waqtigaa waxay u dirayeen niman ducaada ugu yeedha diinta nasaarada si ay diinta nasaarada u galaan. Wuu soo dhoweeyey maaragtaa ninkii xumaa ee Hoolaako ee haystay Tataarka, wuu soo dhoweeyey. Wuxuu ku soo dhoweeyey bisababi sawjatihi saliibiya, sawjadiisa oo saliibiye ahayd ayuu ku soo dhoweeyey. Waqti waqtiyada ka mida waxaa soo qaabilay jamaaco ka mida min kibaari nasaara lixuduuri xafli maquul kabiir caqdi bisababi tanasuri axad umaraa, axad umaraa oo ka mida nimanka maqoolka oo nasaarada diinta nasaarada qaatay, si ay maaragta uga qayb galaan xafladdii ayay u yimaadeen. Nimankii ducaaddii nasaarada mid ka mid a ayaa wuxuu gudagalay inuu caayo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa agtiisa ku xidhnaa ay, aygii baa kula soo boodo, uu qaniinay, si adag buu u qaniinay, waa laga fujiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi: wuxuu kuu qaniinay aygaasi caydaa aad maaragtaa nebiga cayday. Maya buu yidhi, aygani waa ay wax garanayo oo gacanta markaan sidaa idhi ayuu u qaatay inaan maaragtaa wax gaadhsiinayo, taasuu markaa ka dagaalamayay. Kabacdi mar labaad buu ku noqday inuu nebiga caayo sala allahu calayhi wasalam. Kabacdi aygii xarkuhu soo goostay, intuu qoorta kaga dhegay buu halkii nafta kaga ku qurbixiyey, halkiiba ku dhintay. Waa markii waa laga ridi kari waayeyba, uu dilay. Dadkii halkaa maaragtaa joogay Dad lagu qiyaasay ilaa 40,000 oo dadkii Moqooliyiinta ka mid a ku islaamay aygaasi maaragta u hiiliyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa soo saaray Ibnu Xajar Alcasqalaani. Dabcan waa qiso, ma aha xadiid. Waktiga maaragta laga warramayaa waa waktigii Maqoolka weey, nimanka Tataarka waktigoodii weey. Culimmadu waxay yidhaahdeen sixadeeda markii la weydiiyey qisadan, way u badan tahay yidhahdeen inay qisadan qiso saxa tahay. Ninka maaragta waddanka Faransiiska haysta islaamka dhibaatee buu islahaa, laakiinse waxaa ku soo degtay saaciqa ayaa ku timid. Haweeney oo u diray Africa oo Maali loo diray inay maaragta musaacadaad maaragta insaani ay bixiso, laakiinse sida saxda ah ay u socotay tansiir. Waayo waxaa la yidhi nin Idaali ama Talyaani oo la shaqaynayey ayaa wuxuu ahaa nin maaragta dadka tansiiriya. Iyaduna kolley hay-adaha maaragta gaaladu intooda badan lacagta iskama bixiyaan, waxay ku bixiyaan si ay dadka maaragta dadka muslimiinta ay lacagta siinayaan ee maaragta ay caawinayaan si ay diinta nasaarada u gaadhsiiyaan. Haweeneydan waa maaragta waa la qafaashay. Markii la qafaashay 4 sano ayay gacanta ugu jirtay muslimiinta. Waa la soo furtay. Imisuu ku soo furtaad u malaynaysiin? 10 milyan oo dollar buu ku bixiyey si loo soo furto, madax furaad $10 milyan ayuu ninkaa maanta haystaa, Macron, ninka Faransiiska haystaa, uu ku bixiyey si uu soo badbaadiyo. Markii ay diyaaradda ka soo degtay wuxuu ku yidhi, "Suufi Batronin, soo dhowo," buu ku yidhi. Waxay ku tidhi, "Waan ahaa suufi, waan ahaa markii hore, laakiinse imika Maryam baan ahay." Arrintaasi waxay ku noqotay fajiciso. Wuxuu islahaa waad guulaysatay, laakiinse waa laga guulaystay. Waxay ku tidhi, waxaan markii dambe waxay ku tidhi, "Waxaan maqlay inaad la yaabanta haweeney 75 sano jirta oo intaaba nasaare ahayd inay diinteedii ka noqotay islaam noqoto, arrin lala yaabo ayay kula noqotay. Laakiinse waxay tidhi, anaa kuu sheegay." Weliba 4 sannadood la haystay oo maaragtaa la afduubay, 4 sano la afduubay, dadka muslimiinta afduubeen, arrin la yaaba mayna ahayn. Waxyaabaha ugu daran waxa weeye qofka marka dhibaato loo geysta soo cadaawad iyo colaad ma sii qaado. Waa la afduubto, maaragta way haysteen. Inta ku islaamtayna tiro male. Waxaa kaloo jirtay suxufiyad Biridaaniyada oo ay maaragta Afghanistaantu ay afduubteen. Iyaduna markii ay ku noqotay waddankeeda waxay iclaamisay islaamnimo ayay iclaamisay. Wax lala yaaba mayna ahayn qof la afduubtay oo maaragta cidhiidhi la geliyey inuu islaamnimo muujiyo. Dee wax lala yaabo wey dadkii afduubtay in diintoodii la qaato. Haweeneydan waxay tihi, "Bal idaa haddaan kuu sheegay," bay tihi, "sidaan ku islaamay." Sayid Macron waxay tidhi, "Nacam, waxaan ahaa," bay tidhi, "gabadh la qafaashay, haweeney la qafaashay oo muslimiintu weliba haysteen, laakiinse wax dhibo ii geysteen ma jirta," bay tihi, haba yaraatee. Mucaamalaadkii tacaamulka ay la sameyneen dhammaanteed waxay ahayd, bay tidhi, qadarin iyo ixtiraam oo ay ixtiraamayeen, bay tidhi. Waxay siinayeen, bay tidhi, raashinka iyo cabbitaanka, iyagoo weliba u baahan oo waddanka ay ka jirto faqri iyo maaragta baahi ay ka jirto ayay siinayeen. Waxay ahaayeen, bay tidhi, kuwa ixtiraama si khaasa ayay ixtiraam gaara ii siinayeen. Qofna marnaba kelmad xun iguma odhan, jidhkaygana qofna dhibaato uma geysan, diintaydana cidima caayin, bay tidhi. Ciisena lama caayin, Sayidatulcadraa Maryamna lama caayin calayhim assalaam, sidaad idinku samaysaan eed Nebi Maxamed u caayaysaan sala Allahu calayhi wasalam. Iguma ina qasbin, bay tidhi, islaamka iguma farad yeelin inaan islaamo, laakiinse waxaan arkay, tidhi, akhlaaqdooda wanaagsan, inay yihiin dad daahira oo insaaniyad maaragta ku sarrayso. Ilaahay bay u tukadaan, bay tidhi, shan jeer maalintii, bisha Ramadaanna way soomaan. Waxay tidhahdeen islaam muslimiinta Maali waa fuqara, bay tidhi. Nacam, waa fuqara, waxba ma haystaan, waddankoodu waa beled faqiira, bay tidhi. Lama helo saro dhaadheer iyo maaragta cadaradan udgoon ee maaragta Faransiiska lagama hela, bay tidhi.
Hase ahaatee waa dad nadiifa bay tidhi, jirkoodu nadiif yahay, quluubtooduna daahir tahay bay tidhi. Waxay tidhi ma lihin siyaaraad faariha, guryo maaragta baabuur waaweyn ma haystaan, sare dhaadheerra ma dhistaan, laakiinse hamigooda waa fowqa saxaab bay tidhi. Caqiidadooduna waxay ka adag tahay buuraha dhulka maaragta saaran ayay ka culays badan tahay, ka adag tahay bay tidhi caqiidadoodu. Waxay ka tidhi Macron, weli ma dhegaysatay qur-aanka? Xayaatadaada intaad nooshahay weli qur-aanka ma dhegaysata bay tidhi, iyaga oo weliba tartiilinaya salaada subaxa iyo habeenkii. Maxaa ka wanaagsan bay tidhi qiraa'adooda haddii aad fahmayso xataa, waxay tidhi haddii xataa haddaanad fahmaynin qiraa'adaasi, jidhkaaga maaragta irticaash samaynaya, jidhkaaga gariiraya, maaragta khushuuc baa ku galaysa, waad dhegaysanaysaa. Waxay tartiirinayaan kalaamka Ilaahay casa wajalla, iyagoo weliba korka ka xafidsan. Waxaad arkaysaa bay tidhi ood halkaa ka daalacanaysaa quluubtooda, maaragta baadinkooda ayaad ka daalacanaysaa. Waxaase waxaad dareemaysaa bay tidhi inuu yahay waxa ay akhrinayaani inaanu ahayn kalaamulbashar ee uu yahay kalaam ka soo degay fowqa sabci samaawaat. Waxay tidhi Sayid Macron, horta weligaa intaad nooshahay Ilaahay marra ma u sujuudday? Ma yeeshay jabhadaada, wejigaaga inaad dhulka saarto Ilaahay dartii? Taasi ma dhacda bay tidhi. Ma la faqday oo hoos ma ula hadashay rabbigaaga? Ma u sheegatay humuumtaada? Ma u shukriday nicmada Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala? Kamaa yafcaluun, sida iyagu yeelayaan maaragtaa dadka Afrikada ee basiidka ah ee fuqarada ah. Ma dareentay weligaa maalinna, ma dareentay Ilaahay ku dhowaashihiisa ama inuu isagu kuu soo dhoweeyey? Ma dareentay marnaba? Waxay tidhi haweenkoodu jidhkoodu waa madow bay tidhi, waxaad mooddaa dhuxul oo kale, jidhkooda dhuxul baad mooddaa bay tidhi madowga, hase ahaatee quluubtoodu waa caddaan bay tidhi, sida caanaha ka cad. Waxay xidhaan bay tidhi dhar iska maaragtaa jaban, dhar aad u qiimo jaban oo basiiday xidhaan bay tidhi. Hase ahaatee raggooda markay hor joogaan aad bay u qurux badan yihiin. Raggooda iyo haweenkoodu isma dhex galaan bay tidhi, ikhtilaad ma sameeyaan. Haweenkuna ma dhex galaan, ragguna ma dhex galaan oo maaragta ikhtilaad ma ina sameeyaan bay tidhi. Haweeneydu haddii ninkeedu uu maqan yahay, ninna uma ogolaata bay tidhi gurigeeda inuu soo galo. Khamriga ma cabbaan, khamaarkana ma ciyaaraan, mana sinaystaan bay tidhi. Waxay tidhi Sayid Macron, muslimiinta halkaa jooga waxay rumaysan yihiin bay tidhi ambiyada oo dhan, xataa Nebi Ciisay rumaysan yihiin, waxayna jecel yihiin inta inagu aan jecel lahay in ka badan bay jecel yihiin bay tidhi. Hooyadii Maryanna way jecel yihiin bay tidhi, taasoo naftayda ku magacaabay oon Maryan aanu isku magacaabay. Sababtaan iskugu magacaabayna waxa weeyaan bay tidhi jacaylka badan ay jecel yihiin darteed. Waxay siinayaan bay tidhi makaanadeeda iyo qiimaha ay leedahay. Waxay tidhi Sayid Macron, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sidee bay Masiix annaga nooga jeclaanayaan in badan, maadaama annagu aan rumaysannahay. Waxay tidhi nacam, way naga jecel yihiin bay tidhi in badan. Sayid Masiix in badan bay naga jecel bay tidhi, maxaa yeelay dhulkeenna innaga dhiigga lagu daadiya, dadka abriyada ah ee dembi ay galeen aanay jirin ayaa biismi Lmasiix dhiiggooda loogu daadiya, halka dhulkoodana biismi Lmasiix lagu nabadgeliyo, lagu badbaadiyo, oo qofku hadduu diinta masiixadaysa lama dilayo. Waxay tidhi tharawaadkoodii dadkii muslimiinta ayaad qaadateen ood boobteen, khayraat bilaad almuslimiin ayaad boobteen bay tidhi. Waxaan ka qaadnaa bay tidhi xukaamtooda, sidaan doonna baan uga qaadnee, jisyaan ka qaadnaa bay tidhi oo maalkoodaan ka qaadana duruq badan oo maaragta say doontaa noqotee. Waxaan farad ku farad yeelnaa mashaariic inay fuliyaan, tajaarib maaragta tajaarib istihlaakiya ah oo maaragta hantidoodaan ku qaadanayn oonan maalgelin ahayn.
Mashaariic aanan maalgelin ahayn, laakiinse aan maalkooda si aan uga qaadanno, xeelada aan uga qaadanno ayaan u samaynaa, bay tidhi. Waxaan dhexdooda ku faafinaa fitan, waxaan ka iibinaa kabacdina aslixada, hub baan ka iibinaa si ay isku laayaan iyagu ayaanu iibinaa. Markaasaan weliba u aragnaa, bay tidhi, inay irhaabi yihiin, irhaab inay yihiin, dad dadka cabsi gelinaya inay yihiin oo dadka laynaya ayaan weliba u aragnaa, bay tidhi, innagoo weliba garanayna irhaabiyiinta xaqiiqadii inay inaga tahay. Hase ahaatee sidaasay tahay, haddana waxay ila tacaamuleen, bay tidhi, maaragtaa iyo kuwa kale ee macayga lala haystayba biakhlaaqi almasiix, akhlaaqdii Masiix ayay igula tacaamuleen, bay tidhi, taasoo inagu markaan kaniisadda joogno aan maaragtaa isku nidhaahno oon isku sheegno, laakiinse fii ardi alwaaqic aynaan maaragta ku tacaamulin. Waxay tidhi Macron bay khitaam waxay ku tidhi: ma aanan doonin, bay tidhi, intaan waddankii joogay Maali inaan iclaamiyo islaamkayga oo inaan muslimadahay aan sheego, si aan loo odhan waxaa lagu islaamiyey taxta sayf. Waxaan go'aansaday, bay tidhi, inaan imaado oon iclaamiyo islaamkayga anigoo xora oo dhulkaygii Faranse jooga, maaragta Baariis jooga, inaan maaragta islaamnimadayda iclaamiyo, si aan u gaarsiiyo risaalada islaamka malaayiinta Faransiiska ah iyo Oroba ah, si aan u gaarsiiyo islaamka, aan u gaarsiiyo oon ula qaybsado masiixiyada iyo kuwa mulxidiinta dhammaantood, aan islaamka maaragta ku faafiyo. Waxay tidhi: diinta islaamku waa diinta aad la dagaalamaysaan, baa tidhi, habeen iyo dharaar baad la dagaalamaysaan. Wuxuu dhaqaajiyey, bay tidhi, diintaasi waxay dhaqaajisay qalbigayga ayay dhaqaajisay, caqligaygiibay buuxisay. Ma noqon, bay tidhi, inaan arko quruxdii maaragtaa Faransiiska, quruxdeedii inaan arko oo maaragtaa markaa aan diintaydii iska haysto ma ina dhicin, bay tidhi. Laakiinse waxaa igala qurux badnaatay waddanka Maali oo faqiira oo mutawaadica oo maaragtaa wax yaalaaba aanay jirin, dad fuqara ah oo madmadow oo maaragtaa ay ku nool yihiin oo waxba haysan. Taasaan go'aansaday, bay tidhi, inay igala qurux badnaato Farans oo waddamada ugu qanisan ka mida. Bal waxaan goostay, bay tidhi, inaan ku soo noqdo mara ukhraa, in mar kale aan ku soo noqdo Maali. Hase ahaatee goorma weeye? Markaan ahalkayga iyo dadka aan jecelahay aan gaadhsiiyo diintan. Maxaa yeelay waxaan doonayaa inay dhadhamiyaan macaanka uu leeyahay islaamku, inay dhadhamiyaan waxa ugu macaane maaragta addoommada Ilaahay ay dhadhamiyaan. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxay tidhi: islaamkaan idinku yeedhaya, bay tidhi. Kow adiga ayaa maaragta aan kugu yeedhaya islaamka, inaad islaamto. Waxaan doonayaa, bay tidhi, salaaxu dunya walaakhira. Waxaan doonayaa, bay tidhi, inaad dib iskugu noqotood isxisaabiso adigu, adigoo diintan islaamka qaatay inaad isxisaabiso, dib inaad isku xisaabiso. Waa risaalatu kuli alambiyaai warusul, waa ambiyada oo dhan iyo rususha oo dhan, laga soo bilaabo Nebi Aadam, Nebi Ciise la soo mariyo, lagu soo khatimo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxay tidhi: magacaygu waa Maryan Batroniin. Ayuha alaxibatu alkiraam, xaaladdan maanta aan marayna waad ogtihiin, waa inaan ka qiiroonno waxa ay maaragtaa nimanka najiska ah ee islaamka neceb ay maaragta u geysanayaan dhibaato ambiyadiina ay u geysanayaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Xaadihadan macallin ka mida macallimiinta maaragta iskuullada Faransiiska oo dhowr iyo 40 jira ayaa wuxuu ardaydii amray inay sawiraan Nebi Maxamed. Arday yaroo shiishaan iyo 18 jira ayaa dilay macallinkii. Waa irhaab baa la yidhi, halkaasi ka bilaabantay. Sow qiira maaha uu qiiroonayo diintiisa iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam difaaciisa. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.